Mar kale iyo barnaamijkeeni ra'yiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal oo toddobaad walba hadahay oo kale aad ka dheehataan, iyadoo markaasi aanu ka hadalno marba qodobka markaas taagan oo aan u aragno bulshada Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga ku hadashaaba inay fikirkooda fayow ay ka dhiiban karaan. Somaliland ayaynu ka hadlaynaa iyo guud ahaanba siyaasaddeedu halka ay marayso, qaybo ka mid a iyo maalmihii ugu dambeeyey xaalku sida uu ahaa marka la fiiriyo dhinaca baarlamanka iyo weliba xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga Kulmiya oo isagu talada haya iyo muranadoodii iyo arrimahoodu halka ay marayaan, iyadoo ay jirtay muddo 2 toddobaad ka hor in wafdi ka socday ururka xisbiga lagu magacaabo oo xisbiga siyaasadeed ee mucaaradka ah UCID, in wafdi ka socday ay u ambabaxeen dhinaca Gabiley, laakiin laga hor istaagay. Taasina ay noqotay in ay ka xumaadaan xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga UCID, ay u arkeen tallaabadaas inaanay wanaagsanayn mar haddii xisbiga xubnihiisa loo diiday inay booqdaan meelo ka mida Somaliland. Waxaa kale oo jiray shirweyne ay abaabulayeen oo ay damacsanaayeen in la qabto axsaabta mucaaradka ah, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in guud ahaanba arrimaha Somaliland lagu furdaamiyo oo laga hadlo, taasi oo dhinaca Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ay markaasi ka biyadiidsanaayeen oo ay u arkayeen inay tahay midaan ku habboonayn. Laakiin muranadaasu markii ay bateen ayaa kadib waxaa isu yimid saddexda guddoomiye xisbi oo iyagu ah xisbiga talada haya ee Kulmiye oo Muuse Biixi uu guddoomiye ka yahay, iyo labada xisbi mucaarad ee xisbiga Wadani ee Cabdulaahi Cira uu guddoomiyaha ka yahay iyo xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe uu ka yahay guddoomiyaha. Waxaa saddexdooda weheliyey ee guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ow Cali, oo ay u arkayeen inay tahay in la dhexdhexaadiyo saddexdii xisbi mar haddii murankoodii uu batay, akademiyaduna markaasi ay noqotay midda iyadu dhexdhexaadinaysay oo loo ballamay in la qabto shir, walow hadallo kale ay ka dambeeyeen. Waxaynu bal marka hore iminka daawanaynaa saddexda guddoomiye xisbi, waa xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo labada xisbi ee mucaaradka ah ee Wadani iyo weliba UCID, guddoomiyeyaashooda oo markii ay muddo kulansanaayeen dhowr maalmooda waxyaabihii ka soo baxay ay ka wada hadlayaan. Kadibna uu hadli doono Cabdiraxmaan Ow Cali oo ah guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka ee Somaliland, oo isagu ah shakhsiga dhexdhexaadinaya, hay'addiisuna saddexdii xisbi ay dhexdhexaadinaysay. Markii kulamadooda ay dhammaadeen, shirkii ay qabteen ee warbaahinta sidan ayuu ahaa.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta saddexdii xisbi qaran inay ka heshiiyeen wixii dood ahaa ama hadal isdhaafdhaafayey ee laysku afgaran lahaa muddadan dambe oo dhan ee warbaahintuna gudbinaysay. Waxaanu ku heshiinay qodobada aanu doonayna inaanu ka doodno oo ah guud ahaanna laba qodob oo mid waliba iskii u fasirmaayo. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaanu xisbada qaranka nahay, inaanu ka heshiino oo aanu meel wax go'aamo cadad ka gaadhno sidee doorashadiinkii soo socday sanadka dambe 15-ka madaxweynaha, ta madaxweynaha iyo tii baarlamaanka iyo guurtooda ku xigto, iyana aynaan iyana weli sharcigeed dhiman yahay, inaanu ka soo saarno xal aanu ku midaysannahay oo lagu wada qanacsan saddex xisbiba, oo ah in doorashada wakhtigeedii idam Ilaahay aynu ku qabanno, wixii ay u baahan tahay hawla'aana aynu sii dhammayno. Hawlaha hor yaalla way fara badan yihiin, laakiin guud ahaan saasaanu qaadanay, qodob qodobna u gelin hawlahaasoo dhan. Ilaahay idamkiina si wada jir aanu soo saari doono. Qodobka labaad eanu ka doodi doonaa waxa weeyaan isla garanay inaynu ka hadalno ictiraaf raadintii iyo caalamka adduunka Somaliland wixii kaga maqan inay ka wada doonato.
Wixii sanadka dham aynu ku buuqinay 4 maalmood baan ku dhammaynay. Taas waxay kutusisaa inaan wuxuba ahayd misqaalo darad ee kala maqnaanshaha asxaabta ay ka dhalinaysay tashuushku. Waa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu Kulmiye. Arrinta waanu ku heshiinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ajindi waa isla garanay, doodii qaran waa isla garanay, iyo ciddii facilitate garanaysay cid neutral aan ka dhignay oo dhexdhexaad ah. Gamcihii waan ka soo saarnay oo cudiyo magaalada saaye Wadani iyo madashii waan ka soo saarnay. Maanta markaa cid dhexdhexaad ah oo noo siman ayaan Ilaahay mahadda u dhiibnay.
Laakiin guud ahaan waxaa farxad u ah axsaabta qaranka iyo shacbigaba inaynu isla ogolaano inaynu doodno oo ka doodno arrimaha aynu hor yaalla ee qaranku leeyahay. Waxaan isla garannay inaynu cid dhexdhexaada weliba doodda beriyaa way sii riixriixayeen mucaaridkii iyo muxaafidkiio. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa geesinimada iyo laabxaadhnaanta ama furfurnaanta ay muujiyeen.
Waad ogeydeenoo walaahu baa dadka ku jiray, talo maxaa dhici doona, talo maxaa la yeeli doonaa? Waxaanay dib ugu noqotay Somaliland tii ay ku caanamaashay ahaa in laysku yimaado, labada tashado, laysku tanaasulo ee aynu hiddaha iyo dhaqankaba u lahayn.
Tallaabadani waxay ahayd Khamiistii aynu soo dhaafnay ee 19-kii Disembar, markii wadahadalka maalmo socday hogaamiyaasha xisbiyada, xisbiga talada haya iyo xisbiyada mucaaradka iyo weliba akademiyada guddoomiyaheedu ay isu yimaadeen, Muuse Biixi oo dhinaca Kulmiye ahaa, Cabdulaahi Ciro oo Wadani ahaa, iyo Faysal Cali Waraabe oo Ciid ahaa, iyo Cabdiraxmaan oo Cali oo akademiyada ka socday. Mar haddii loo ballamay in saa la isu dhexdhexaadiyo, maxaa haddaba ka dambeeyey? Maalinimadii Sabtidii ayaa waxaa dhacday in guddoomiyaha aqalka wakiilada, islamarkaasina ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdulaahi Ciro, uu baarlamaanka soo fadhiistay iyadoo ay xubnihii ee baarlamankuna ay fadhiyaan, kadibna uu ka dhawaajiyey ansixinta guddiyada kala duwan ee isku shaandhaynta ee dhinaca baarlamanka Somaliland. Waxaa jirtay in labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka ee Cabdulaahi Ciro ka hooseeyey, oo hadduu asagu maqan yahay raggii xilka qabanaya ah, in labaduba ay dibadda ka ahayeen shirka, iyagoo ka soo horjeeday arrinkan Cabdulaahi Ciro iyo guud ahaanba xubnaha aqalka wakiilada ee Somaliland. Haddaba waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay ee Cabdulaahi Ciro ansixinta mar haddii ay inta badan xubnihii baarlamanka ee fadhiyay isku raaceen guddiyadaas iyaga ah iyo qaababkooda. Kadib meel dibadda ka ah aqalka baarlamanka waxaa iyagu ku qabtay shir jaraa'id ee labada guddoomiye ku-xigeen ee Cabdulaahi Ciro, iyagoo ka biyo diidsan go'aanka ayna u arkaan inuu yahay mid isagoo aqalkii wakiilada u bedelay dhinaca Wadani oo aan markaasi dalka u shaqaynaynin. Waxayna labada guddoomiye ku-xigeen oo ay isqaniinsanaayeen Cabdulaahi Ciro ay markiiba ka dhawaajiyeen inay maxkamadda sare warqad u gudbin doonaan. Maxkamaddii sare ayaa waxa ay soo saartay warqad. Warqadaasna waxaa loo soo diray guddoomiyaha isagu ah guddoomiyaha aqalka wakiilada Cabdulahi Ciro, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warqaddii markii ay soo gaartay ayuu waxa uu ka hor akhriyey ee baarlamanka, isagoo markaasi ka digaya hay-adaha sare inaanay soo faragelinin. Isla arrinkaasi maxkamadda waxaa ka hadlay Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID, oo isagu arkaya inay tahay inaan howlaha qaran aan la soo faragelinin oo ay tahay cid walba arrinteeda in loo daayo, isagoo markaasi ka digaya in arrintu ay salka ku mudato dhibaato. Waxaa kale oo soo baxaya ee warar sheegaya ee iminka arrimaha aad daawateen iyo heshiiska loo gaaray in shirar la qabto, shirarkaas laftooda qabashadoodii inuu mugdi ku jiro. Guddoomiyaha aqalka wakiilada islamarkaana guddoomiyaha ururka Wadani ee Cabdulaahi Ciro muxuu baarlamaanka ka hor yiri markii uu helay warqadda maxkamadda sare? Kadibna Faysal muxuu yidhi?
Waxaa maxkamadda sare ay soo qortay waraaq isoo gaadhay hadda oo tilmaamaysa hakin go'aan gole oo ahaa go'aankii isku shaandhaynta, taasoo ka soo hor jeeda go'aankii golaha shalay uu gaadhay ee uu gacanta u taagay ee uu ku ansixiyey 49-ka mudane. Goluhu si rasmi uga jawaabi doonaa kulliba warqaddaas. Waxaan uga digayaa waaxaha qaranku inay isfarageliyaan.
Markaa nidaam darrada dalka ka taagan ayay ka mid tahay. Waxaan ka qaylinabay sanadka dhan ka qaylinayaan lahaa, war dalka wuu isdhex yaacay, isdhexyaaci bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay sharciga ha la ilaaliyo, constitutionka ha la ilaaliyo, muranka ha laga baxo. Haddaynu muran ku jirno oo waddan dhan oo wax kale aan ka shaqayna, muran, muran, muran iyo yoyotan, ummaddu uma taagayso. Waxay la tahay shaqadiisaa loo daaya baarlamaanka. Xeerar buu leeyahay, dastuur baa jira, guddiyaal baa jira. Wixii muran dhexdooda ka taagan dhexdooda dhammaysan karaan. Uma arka waxay halkan u soo dhex gasho maxkamaddu. Marka waxaan aragnaa inay tahay to la abuse garanayo, meel lagaga dhacayo, yacni nidaamkii judiciaryga u lahaa ayaa la adeegsanayo. Marka waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay waa lagaaga fiican yahay. Madaxweyne Siilaanyo waxaan leeyahay inaad waqtigaa ku dhammaysatid muran, inuu waqtigaa kaa lumo isdhexyaac, waa lagaaga fiican yahay. Nin odayaa tahay, talada adaa laguu dhiibay, legacy ka tag, waddanka aynu wada hagaajisano, gacanan ku siino.
Danta ummadda maaha, danta madaxweynaha waxa weeye waxa u fiican inuu dadka mideeyo, uu dadka ummaddiisoo mudeeyo, macaar iyo maxaafid mudeeyo, laakiin hadda ma muuqato.
Waa hagaag. Mar haddii arrimuhu ay halkaasi marayaan, su-aasha cid kasta isweydiin kartaa waxa ay tahay: Somaliland siyaasaddeedu xaggee bay ku socotaa? Su-aashaas jawaabteeda waxaa laga rabaa ee daawadayaasha oo fikirkooda fayow ka dhiibanayay siday u arki karaan muranada iyaga ah ee dhinaca siyaasadda ee hogaanka sare ee Somaliland, ee marka la fiiriyo xisbiyada, xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ah, iyo weliba arrimaha iminka taagan. Adigoo fikirkaaga fayow ka dhiibanaya ayaad ka qayb geli kartaa barnaamijkeena Ra'yiga iyo Toddobaadkan iyo telefishinka caalamiga ah ee Universal. Laynka telefoonka ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, salaamu calaykum. Halo, waa hagaag. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Axmed Cabdullaahi Ducaale, Hargeysa jooga weye.
Walaal, ma la socotaa barnaamijka?
Si wacan baan la socdaa barnaamijka, waan dhegeysanayay goraanba. Dhowr qodob oo kala duwan baynu ayaynu dee barnaamijka kusoo qaadnay.
Aad iyo aad.
Marka haddii aynu ku horeyno qodobka ugu muhiimsan ee arrimihii saddexda xisbi qaran ay ka heshiiyeen ee ku saabsanaa doodii qaranka ee baryaha murankeedu socday, horta waxay in fact wax aada dadku ugu farxeen oo lasoo dhaweeyey in dooda ay asxaabtu ka heshiiyeen. In la doodaana wax ceebi kuma jirto oo la isweydiiyo wax cidda inoo qabsoomay iyo waxay naga dhiman iyo sidii aynu waxay naga qaldan u sixi lahayn in la isweydiiyo, wax ceebi kuma jirto.
Si wanaagsan.
Muhiimaddu waxa weeyaan in de asxaabta mucaaridkana ay fahmaan wixii uu yahay roolkoodu. Dee dadka reer Somaliland dawlad bay doorteen oo codkooda ay ku doorteen oo ay u doorteen inay waddankan hogaamiso, oo dadku ay filayaan dee wixii ay dadkani rabaan inay gaarsiin karto. Marka programka dawladdu ay leedahay oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo wixii ay ka yeelayso, asxaabta mucaaradku waa inay dee ku ixtiraamaan dawladda Somaliland, iyaguna dee ay sugaan jaaniskooda si ay dadka uga iibiyaan dee programkooda haddii ay wax ka fiican dawladda hayaan markuu electionka yimaado.
Aad iyo aad. Laakiin marka la fiiriyo heshiiska ay gaareen xisbiyadu maalinimadii Khamiistii, waa wax hagaagsan oo akademiyada nabadda iyo horumarinta ayaa dhexdhexaadinaysa. Laakiin midda dambe ee iminka maxkamadda sare ay warqadda soo dirtay oo ay arrinkan kaga hadlayso guddoomiyaha baarlamanka Cabdulaahi Ciro, oo isla markaana ah guddoomiyaha ururka mucaaradka ee xisbiga mucaaradka ee Waddan aan idhaahdo, iyo Faysal Cali Waraabe oo iyaguna hadlay, labadubana ay ku jireen markii hore dhexdhexaadinta, iminkana arrimahani soo kordheen. Maxaad isleedahay shirkaasi qaabku u qabsoomi karaya mar haddii arrimihii mar kale soo laabteen?
Horta aniga waxay la tahay cagmadhiga labadan qodob waa laba qodob oo kala duwan oo kala jaada.
Aad.
Taa hore asxaabta mucaaradka iyo dowlad iyo xisbul xaakimka ay ka heshiiyeen waxay ahayd national debate wixii la lahaa ee waa dood qaran la lahaa.
Aad iyo aad.
Ayaa laga heshiiyey, taasi waa arrin gooniya. Tan kalena waxay soo gashay arrinkii golaha wakiilada dee sharci dejinta. Iyadana waa arrin horta kaa kale ka duwan anigii say la tahay, waa laba qodob oo kala jaada. Arrinkan golaha wakiilada ka dhacay, in fact anigu raygeyga waxaan u arkayaa in guddoomiyaha golaha baarlamanku oo in badan dad badanna ay ka baqayeen wixii dadku ay ka baqayeen ay ku noqotay golaha guddoomiyaha golaha baarlamanku uu awoodii golaha guddoomiyaha uu ku ahaa uu in fact.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland oo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Laynka kale ee telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag. Laynka kale. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Ha, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga? Halo, magacaaga walaal?
Magaca?
Adiga magaca?
Khadra.
Khadra, ma la socotaa barnaamijka?
Haa, waa la socda.
Haye, maxaad oran lahayd markaa walaal?
Waxaan odhan lahaa barnaamijka.
Ha.
Waxaan odhan lahaa
Haddii TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Okay, waxaan odhanayaa dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay waxaan ishayshaystaa ay muxuu ahaaye dhinac uga soo wada jeestaan.
Waa gartay.
Ayaan sheegaya dadweynaha reer Somaliland waxaan wax la xamili kara maaha.
Haye.
Waxaan doonayaa inay dhinac uga soo wada jeestaan.
Haye.
Oo midnimadooda ilaashadaan iyo wadanku siduu u dhisan yahay.
Haye.
Oo nabadda ay haystaan.
Haye.
Meel alaaliyo meel adduunka haysataa ma jirto.
Murankan iminka jira.
Murankan waxa weeye waa nimankan adduunka meel walba murmaya ayaa weeyaan, iyagaa waxaan wada.
Haye.
Marka waxaan u sheegayaa inay dadka ayaan la hadlaya, dadka reer Somaliland inay Waxaan wax la xamili kara ma aha inay gacmaha isqabsadaan, wixii murmaaya iyo wixii ishaysta baddaa inay ka baxaan oo iyagu aanay mudaharaad iyo waxtoona samaynay, gacmaha isqabsadaan meel uga soo jeestaan.
Aad iyo aad. Laakiin Khatro, ummaddu way midoobi kartaa, waa runta, oo adiga ayaa kamida ummadda Somaliland way midoobi kartaa, nabadooda way ilaashan karaan, isku meel way ka soo wada jeesan karaan.
Ya saani kuma maqlo walaal,
May maqlaysaa?
ku dhex jiraa wax shucuuciya.
Hadda iminka ka warran, may maqlaysaa iminka?
May, haddaan ku maqlay.
Ha, ummaddu yani way midoobi kartaa, way isu iman kartaa, laakiin hoggaanka siyaasaddu haddii uu ishaysto, ummaddu maxay ka qaban kartaa bay kula tahay?
Ye, ummaddu waxay ka qaban kartaa iyagaa. Ummaddu waxa weeyaan dadka doortay oo maaragtay madaxweynaha iyo waxay ku soo baxeen shacbigay ku soo baxeen, ma fahante?
Ha, si fiican. Ha,
Marka iminkana waxay ku soo bixi, waxay samayn karaan waxaan is haysta in muxuu ahaayey ay meel uga soo wada jeestaan, ha, oy midoobaan, oy meel uga soo jeestaan, gacmaha isqabstaan.
oy midoobaan.
Waad aragtay ilaa Xamar ilaa adduunka meel walba waxaan baa socda madaxweyne iyo.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Khatra, adigoo hadalkaagu u badnaa inay ummaddu midowdo si ay dhibaatada uga hortagto. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa walaal?
Yo,
May maqashaa?
si fiican.
Ha, magacaaga walaal iyo halkaad joogtid?
Cali Axmed baa la yidhaha, Hargeysan kala soo hadlaya.
Cali, adoo Hargeysa jooga, waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka ka qayb qaadanayso. Sideed u aragtaa murankan iminka? Ma dheehanaysa barnaamijka?
Si fiican.
Sideed u aragtaa adigoo weliba Hargeysa jooga xoogaal ah?
Si fiican baan runtii barnaamijka kolley ula socday, xoogaa la kolley waanu ahay. Labada arrimood socdana waxaad moodaa in kolley si layskugu dhex khalday.
Waa gartay.
Ila socotaa?
Si fiican baan kuula socdaa. Labada arrimood in si laysugu qalday baa tiri.
Waxay ku qurux badnayd runtii tan Cabdiraxmaan uu qabtay ee dambe inuu hakiyo barnaamijkii ee heshiiska ay ku ahaayeen saddex xisbi in sidiisa loo wado ayuu ku fiicnaa.
Si fiican, waan gartay.
May garat?
Aad baan kuu garanayaa inuu qaybtii hore ku ekaado oo kan dambe aanuu qaban Cabdulaahi.
Kan dambe hadda inuu qabto runtii ma ahayn, waxay ahayd sidii ay ku heshiiyeen saddexda xisbi in programkiisii hore sidiisa lagu daayo oo kaa hore marka uu qabsoomo marka dambe kan dambe labaad loo gudbo. Laakiin waxaad moodaa inuu labadoodii isku dhex qalday oo imika isaga dhankiisa ay ka iman kar uu ka yimid khilaafkan cusubi.
Marka la fiiriyo, isagu laba jaguu hayaa: waa guddoomiyaha baarlamaankii ama aqalkii wakiilada, dhinacna waa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee mucaaradka ah. Marka labadaas qodobba amaba labadaas hogaanba wuu hayaa. Marka arrintaasi maxay keeni kartaa oo culaysa marka loo fiiriyo xisbiyada kale, gaar ahaan xisbiga Kulmiya ee talada haya?
Ruway laba title uu hayaa, laakiin labada title waa mid waliba meeqaamka uu leeyahay la mariyo in, laakiin labadooda laysku dhex qabto maaha. Inkastay marka horeba dhib tahay haynta labada title la hayo oo uu keenayo waxa afka qalaada uu yidhaahdo conflict of interest, oo taasi ay dhib ku keenayso mar walba.
Ha,
Haddana waxay ahayd maadaama khamiistii heshiis la gaadhay, sabtidii waa laga qurux badnaa inuu Cabdiraxmaan programkan inuu isagu uu bilaabo oo imaka khilaaf cusub uu isagu noqdo ka hormuudka waa laga wanaagsanaa.
waxaad u jeedaa guddoomiyaha aqalka wakiilada islamarkaana guddoomiyaha ururka xisbigaan idhaahdee Wadani. Ha, may maqashaa?
Si fiican soo igu celi halkaas.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani islamarkaana guddoomiyaha baarlamanka Cabdullaahi Ciraad u jeedaa, soo maha?
Cabdiraxmaan Ciraan ka hadlayaa runtii waxay ahayd maadaama khamiistii heshiis la gaadhay uu qeyb ka yahay isagoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, may ahayn isla sabtidii oo jimcihii keliya uu dhexeeyey arrin uu og yahay in gudahooga ay ka abuurayso khilaaf oo labadiisii guddoomiye ku-xigeen Baashe iyo Doctor Cali labadiiba aanu gacanta ku haynin. May ahayn inuu sabtidii golaha keeno ajende ay isku khilaafsan yihiin oo lagu kala duwan yahay, ee waxay ahayd inuu calaqal 7 cishana ha ahaatee muddo yar bariyo. Dhexdhexaadin baa socotay, Madaxweyne ku-xigeenkaa ku dhex jiray. Program waxaa la waday ah in labadooda la isu soo dhaweeyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Runtii waxay ku kala duwanaayeenna waxay ahaayeen guddi hoosaadyada baarlamaanka Somaliland uu leeyahay waa la bedelayaa iyo la bedeli maayo, oo qolo waliba ay interestkeeda gaarkaa ay ka eeganayso.
Waa la isugu soo dhoweyn karaa guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenada? Ilaa hadda heshiis ma aha arrintaas. Sideed u malaynaysaa inay isku mowqif qaadan karaan arrintaas? Sideed u aragtaa?
Runtii marka baarlamaan go'aan buu qaatay, go'aanka ay qaateen waxaan anigu ku talin lahaa inuu kaasi fulo oo maxkamaddu faragelinta ay ka dayso, si ay arrintu aanay u noqon midi midi ugu taag, laakiin tanaasul loo sameeyo. Marka imaka qolada Kulmiye oo u muuqataa in iyagu xaggii baarlamaanka lagaga guulaystay, waxay inay iyagu sabraan oy tanaasulaan weeye, si ay iyaguna ugu guulaysan karaan shirka xisbiyada ee soo socda oo ta ay wataan ay u hirgeli karayso. Haddii laakiin imaka maxkamadda sare soo dhex gasho, shirkiina waa baabi'i doonaa, go'aamadii uu baarlamaanku gaadhayna khilaaf weyn iyo buuqa iyaduna dhalin doontaa.
Kaaga mahad celinayaa fikirkaaga aad ku biirisay barnaamijka ra'yiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ha walaal, telefoonka igala soco, magacaaga? Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Telefoonka igala soco walaal, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, telefoonka igala soco.
Waa ku salaamaya Fadhiga, aad baan ku salaamayaa. Magacayga waxaa la yihahdaa Salabaan, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka.
Saleban, sideed u aragtaa arrinta iminka aad dheehanaysay?
Walaal, waxa weeye horta arrinta Somaliland ka socota waynu ka wada dheregsannahay oo beryahanba way soo jiitamaysay, waynuna kala soconay hadda meesha ay maraysa hay soo bedbedishay, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxaad moodaa xisbiyada siyaasaddu inay xagga fikirka ay ku kala gedisan yihiin, loolan siyaasadeedna uu ka dhexeeyo, ma garat?
Si fiican.
Anigu waxaan ta'kiidinayaa sharciga waxaa ugu sarreeya maxkamadan sare ee Supreme Court, ma garat?
Si fiican.
Waddanka haddii siyaasadiisa la isku qabto, xeer baa loo noqonayaa. Meesha ugu sarreysaana waxa weeye dee waa maxkamadda sare, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka taasaan ta'kiidinayaa, ma garat?
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay arrinkan warqadda iminka ka timid dhinaca maxkamadda sare, guddoomiyahana uu akhriyey isagoo markaa muujinaya in aan hay'adaha sare soo faragelin arrimaha oo cagta loo dhigo, adugu fikir ka duwan baad qabtaa, waxaad leedahay maxkamadda sare ha lagu kala baxo.
Haa walaal, waxa weeye muddo weynu ogeyn in lays haystay, haddeer waxaad moodaa in laisu soo dhawaaday. Saddex afartii xusbi waa kuwa shiray, waa kuwa yidhi wixii khilaafaad ee jira aynu saaro. Waxay ahayd in la sugo inta la heshiinayo. Marka Cabdiraxmaan waxaad moodaa inuu ku degdegay Khamiistii dhaweyd, maadaama uu ahaaba in Sabtidii uu keeno mooshinkan, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya barnaamijka aad igala qayb qaadata adigoo Saleemaan lagu yidhaahdo oo jooga waddanka Jarmalka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waagaa qofkaasi TV-ga ayuu dheehanaya, waan ka gudbayaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Calaykum asalaam walaal. Ha walaal, may maqashaa?
Halo.
Ha, halo.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Cagma dhigan miyaa?
Ha, isagii weeye. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Cagma dhige, waa aad baad u mahadsan tahay. Caawa dad ka hadlayso arrimaha Somaliland. Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Waa gartay, waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga?
Waxa weeye arrintan taagan ee siyaasadda ah, kulley waxaan filayaa golaha baarlamaanku wuxuu qabsaday hawshii uu lahaa.
Waa gartay.
Hawl ma aha u taalle iyaga, hawlaha kale u yaala ama dawladda ha noqoto ama xisbiyada ha noqoto, way ka madax banaan yihiin.
Waa gartay.
Maxkamadda sarena way ku degdantay runtii inay arrimahaas soo dhex gasho, waayo golaha baarlamaanku hawl ay lahaayeen bay qabsadeen oo shaqa maalmoodkoodii bay ka mid tahay.
Laakiin
Marka anigu waxaan qabaa taa inay maxkamadda sare ku degdegtay. Runtii Somalilandna arrimaheeda waxay ku dhamaysataa wadahadal iyo is-afgarad iyo wax wada ilaashaso. Marka waxaan jeclahay oo aada iyo aada ugu leeyahay qolada dawladdu yaanay arrimaha ku dheerayn oo ina faragelin, sidii ay xisbiyadu markii horeba ku heshiiyeen waa inay iminka arrintaa ku socdaan.
Waa hagaag.
Yaan la siyaasadayn, yaan la carqaladayn, si wanaagsan bay ahayd arrimuhu, hayna kharibin ee isu talaasada wada qoor ha noqoninaya baan leeyahay, qoor lama wada noqonin, isu talaasada.
Midda ku saabsan guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenadiisa oo muransan oo iminka aan xiriir lahayn, arrintaa maxaa xiriirkooda lagu hagaajin karaa bay kula tahay? Waagaag, waa uu ka go'ay telefoonka iyadoo joogtay daawadahaasi magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halow, halow, asalaamu calaykum. Ha walaal, telefoonka igala soco. Asalaamu calaykum.
Ya.
Telefoonka igala soco, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soo dhawow barnaamijka Ra'yiga Universal.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Ha, ku soo dhawow, telefoonka igala soco. Magacaaga walaal?
Magacaygu waxa weeye waa Cabdirasaaq Xuseen Diriye, waxaan joogaa magaalada Burco ee cariga Somaliland.
Waan gartay. Ma fikirkaagu muxuu yahay fikirkaagu?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xuseen Diriye, waxaan joogaa Somaliland, magaalada Burcaan joogaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adigoo Burco jooga, fikirkaagu muxuu yahay adoo telefoonka igala soconaya?
Fakarkaygu wuxuu yahay waxa weeye in muddaa Somaliland waxaa ka jiray khilaaf siyaasadeed, sidaa daraaddeed khilaafkaa iminka waa la isu soo dhawaaday.
Waa gartay. Waagaag, waan ka gudbayaa. Waxaad moodaa in telefishinka uu ku mashquulay Cabdirasaaq, laakiin inuu nagu soo laaban doono. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha walaal, ku soo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Waar magacayga Koos baa laydha.
Koos, xaggee joogtaa walaalo?
Holland baan ka soo hadlaya.
Haye, sideed u aragtaa arrimahan iminkaan ka hadlayno?
Walaalo, waxaan u arkayaa.
Ha.
Waa horta arrinta Somaliland dee weligeedba iyagaa dhamaysan jiray, ma og tahay?
Si wanaagsan.
Markaa imika arrimahan socdaa.
Ha.
Anigu waxaan qabaa inuu baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ku saxsan yahay arrimihiisa.
Haye.
Marka inay dawladdu soo farageliso arrimaha baarlamaanka maaha xukuumaddu.
Waa gartay.
Waayo inay dhamaystaan awalba iyagaa dhamaysan jiray, laakiin hadda waxa xag madaxtooyada ka socda ayaa lagu faragelinaya.
Ha. Waa hagaag. Iminka
Markaa sharciga in loo daayo, iyagu arrimahooda ha dhamaystaan ayaan anigu rajaynaya.
Haddaba Koosey, haddii ay dhammaysan lahaayeen waa wax wanaagsan oo sida aad sheegta weeye, laakiin guddoomiyihii baarlamanka iyo ku-xigeenadiisii oo labaahi heshiis ma aha. Sidee buu baarlamaanku markaa wax ku dhammayn karayaa bay kula tahay?
Haye, markii horeba way dhamayn, laakiin xagga madaxtooyada faragelin ay kaga timid ba arrintan labadan guddoomiye ku-xigeen ay ku dhacday.
Taas sidee baad ku caddayn kartaa? Adigu Holland baad joogtaaye.
Waxaan ku caddayn karaa waa la socdaa. Markii horeba arrintu way saxsanayd, arrintu caadi bay u socotay. Markii arrintii la waday ayaa qolooyin ay madaxtooyadu gacanta dabada ka riixayso ayaa arrintani lagu carqaladeeyey.
Marka maxaa xalku ku jiraa baad leedahay?
Xalku wuxuu jiraa inay xukuumadda faraha kala baxda, awalba iyagaa dhamaysan jiray, inay dhamaystaan arrimahooda oy madaxtooyada iyo xukuumadda faraha kala baxdo golaha baarlamaanka.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Koos oo joogta qaaradda Yurub oo barnaamijkaa nagala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Assalaamu waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cagta Xaaji, aad baan bahda Universal u salaamayaa, ma garan.
Aad baan kuu salaamayna. Magacaaga walaal iyo halkaad joogtid?
Maxamed Muuse la yidhaahdaa, waxaan joogaa Switzerland, walaale.
Haye, marka sideed u aragtaa arrimahan?
Walaalow, arrimaha waxaan u arkaa, horta bini aadan khilaaf lagama waayo, ma garata.
Waa gartay.
Somalilandna waxay ku caanamaashay wadatashi iyo isu tanaasul.
Waa gartay.
Ilaa 91-kii ilaa maanta wax kastay isku khilaafaan, meel kastoo dagaal ka dhaco waxay caan ku yihiin inay isu tanaasulaan oo ay mar kastoo qayle meel ka soo baxdo odayaal ha loo diro, cidi haw kacdo, in isu tanaasul lagu dhameeyo oo arrintaa laga qayb galo.
Waa gartay.
Qoladiina Universal iyo Horn Cable iyo saxaafadda oo dhan waxaan caawa ugu baaqayaa In aanay had iyo jeeraale arrimaha Soomaalida markay arkaan wax buunbuunisa aanay ku darin, inkastoo Universal ay tahay.
Ha ha walaalo.
Universal ay tahay hormuudka aan u arko saxaafadda.
Aad iyo aad
ay tahay. Waxaan aada idinka digayaa had iyo jeeraale markay arkaan meel yar oo waxoogaa ka soo baxeen inaan la
Laakiin waa run, laakiin Maxamedow, iyadoon la buunbuuninin haddana wararka marka lasoo tabiyo, wararkii tafaasiil baa laga bixinayaa iyo sheekooyin dheeraada. Adigoo kale oo xaq u leh inuu ka hadlana waa loo soo bandhigayaa. Taa buunbuunis miyaa la odhan karaa? Sow caadi maaha?
Caadi, laakiin tan oo kale waxa ka faa'iidaysanaya mid iska cadhaysan oo doonaya in maaragtay waxoogaagii uu cadhaysnaa laga yara hungaaciyo oo dee qarka jiidhaya hadduu doono. Marka kuwa noocaas oo dhan in laga digtoonaado ama dadka kicinaya ama wixii dee wax weyn ka dhigaya.
Waa runta, aad baad u mahadsan tahay. Mar kastaba fikir fayow ayaa la rabaa marka telefishinka dadku ka hadlayaan. Way jiraan dad caraysan, laakiin mar walba waa ka hortagnaa intaan ka hortegi karno, maxaa yeele fikir wanaagsan baa loo baahan yahay, sida kaaga oo kale oo ah sidaad u sheegtay Somaliland mar kastaba isqabasho, bini aadamku waa isqabtaa, wadahadal buu ku dhamaystaa oo kale inuu qofku ka dhawaajiyaa la doonaya. Aad buu mahadsan yahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Ale.
Ha walaal, ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Jaama Muuse.
Xaggeed joogtaa, Siciid?
Waxaan joogaa Norway baan joogaa.
Sideed u aragtaa arrimaha iminka aynu ka hadlaynay xagga Somaliland?
Anigo
Ha, telefoonka igala soco.
Okay, may maqlaysaa hadda?
Ha, waan ku maqlayaa, telefoonka igala soco, waan ku maqlayaa.
Okay, waa anigo arrimaha, wallahi arrimaha Somaliland hadda ka taagan waa arrimo aad iyo aad aad iyo aad u foolxum, waana arrimo aad iyo aad u adag, soomaad garan?
Aad iyo aad.
Anagu ismama lahayn basaasaabay de arrintu noqonaysaa, soomaad garan? Marka xukuumaddii iyo xusbiyaduna aad bay u kala dheeraynayaan, xukuumaddii iyo xusbiyaduna ma wada socdaan, si cadaaladana uma wada socdaan, wada shaqayna kama dhaxayso.
Waa garta.
Dee markaa dowladdu iyo xukuumadduna dhibaato aad u weyn baa ka dhaxaysa. Dee markaa waxaa wanaagsan kolley inay magaranaysaa isfahmaan oo ay magaranaysaa imika maalintii dhawada Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doortay guddo hoosaad oo aanan cidna aanay kala socon oo ah beesha Isaaq oo keliya ah.
Taa ma oran karno, Siciid, taa ma oran karno, taa fikirkaaga weeyaan, taa ma oran karno. Waxaynu oran karnaa waxa weeye in guddiye la sameeyey ayaan warka ku haynaa oo Universal ay sii daysay, guddiyadaas oo markii la ansixiyana la diiday, laakiin ma hayno reer hebel iyo reer hebel, barnaamijkeenana kuma jirto. Aad baad u mahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Cabdi Xaaji, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga walaal?
Magacayga Xasan baa la yidhahdaa.
Haye Xasan, sideed u aragtaa arrimaha aynu ka hadlayno?
Arrimahaasi niyo arrimaha aniga waxay ila muuqdaan arrimahaasi inuu guddoomiyaha baarlamaanku ku saxan yahay bay aniga ila muuqdaan.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan mar haddii isagu uu isku bedeshay mar
Aad iyo aad, laakiin guddoomiyaha baarlamanku, baarlamanka dhexdiisa waxaa la rabaa marka laga bilaabo guddoomiyaha, ku-xigeenada iyo xubnaha baarlamanku inay dhammaantood ay isku doon saaran yihiin oo heshiis ku wada yihiin danta iyo horumarka Somaliland. Haddii iyaga khilaaf ka dhexdooda ka jiro, sidee baa arrinta lagu xallin karaa bay kula tahay?
Waan ku maqlayaa.
Ha, arrinta sidee lagu xallin karaa haddii khilaaf jiro dhinaca baarlamanka oo kale? Waa hagaag, waxaan ka gudbayaa daawadahaas oo aad moodid codka inaanan ismaqlayn. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Ma Cabdi Xaajiba?
Ha, waa isagii. Adigana walaal magacaa?
Ha, waxaa la yidhaha Uma Maxamed.
Uma Maxamed, sideed u aragtaa arrimaha iminka soconaya?
Manchester baan kasoo hadlayaa. Waxaan u arkaa horta waad ku mahadsantihiin, mabaanaan arag Somaliland wax cod u qaadaaye.
Haye, marka caawa nasiib baad u yeelatay inaad dheehatid.
Nasiib baan u yeeshay caawa, maasha Allah, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Adigana waan ku salaamayaa si weyn.
Aad adigana sidoo kale aan ku salaamaya dhammaanba reer Manchester. Marka maxaad odhan lahayd arrimahan?
Arrimahan waxaan odhan lahaa nimankan murmaaya, nabadgelyo wax ka wanaagsani ma jirto. Marka waa inaa dhexdiina ka heshiisaan. Sidaa waana ku faraxsanay siday isugu yimaadeen saddexda xusbi qaran.
Aad iyo aad.
Laakiin dumarkan soo faydanaya, midiyaha ka hadlaaya, Waa inay edab yeeshaan baan jecelahay.
Marka waxaad leedahay af Soomaali wanaagsan oo nabadgelyada u helinaya in la keenaa loo baahan yahay.
Haa, weliba miidiyaha inaan dadku aanay isla soo taagin. Haddii aad wax wanaagsan ay arkaanna way xaqirayaan, hadday wuxun arkaanna waa shaacinayaan. Marka waxa wanaagsan edab in la yeesho, aan miidiyaha laga hadlin, oo wixii la isku diidan yahay qun yar la isu sheego.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsantaha adigoo Manchester jooga.
Laakiin dumarka iyaga aad baan kuma faraxsanin meesha waxay kaga hadlaan.
Waa hagaag. Waxaad leedahay marka la hadlayo in lagu hadlo afsan iyo hadalsan.
In la is afkartana nimanka kan mucaarad iyo muxaafid waa la wada leeyahay dawladda, nin keli male. Muxaafadkuna berri buu, mucaaradkuna berri uu yeelan doonaa, muxaafadkuna imanka wuxuba way wada leeyihiin saddexduba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Uma Maxamed adigoo jooga Manchester, waa kaaga mahad celinaya.
Laakiin
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo. Waa hagaag, waa qof TV-ga daawanaya. Laynka kale ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag, laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxa uu ahaa barnaamijkeeni.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga?
Walaal, Cabdiraxmaan Xaaji Xirsi waa la idhaha, Hargeysaan ka soo hadlayaa kowdhe.
Haya Cabdiraxmaan, waan ku maqlayaa.
Marka arrintan ku saabsan mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland.
Haa.
Soo barnaamijkii ma hadde?
Waa isagii qudhiisii.
Ya walaal.
Waa barnaamijkii qudhiisii, waa barnaamijkii.
Ha, cag ma dhigaa?
Waa isagii laftiisa.
Walaal, marka anu de wuxun baan u arkaa mucaaridku horta de way toosiyaan muxaafidka, oo haddaanay dawladda mucaarid lahayn dee waxba uma hagaajiso.
Waa gartay.
Inta yare dee iminka ay ku horena u dhex taalle, iminka ay ku heshiiyeen ee dadweynuhu qaarkiina leeyahay dawladda ha kala baxda faraha baarlamanka.
Haa.
Anigu may maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlaya Cabdiraxmaan.
Anigu uma arko in dee dawladdu ama xisbiga Kulmiye ama madaxweyne Siilaanyo dee uu faragelin ku arko baarlamanka dhexdiisa iyo ciro maamulkiisa, dee inuu dee wax la maamulayo ama faragelin ku hayo uu madaxweynuhu oran kara dee same Cabdiraxmaan ama sidaa u maamul dee ma garanaysaa baarlamanka, dee anu uma arko.
Waa gartay.
Shaqadiisa dee guddoomiye baarlamanku wuu madax banaayey.
Aad iyo aad. Marka ra'yigaagu muxuu daaran yahay ugu dambaystii?
Madaxweynahana dee talun baa ka dhexaysa. Marka kolley anigu dee ra'yigayga wuxun baan odhan lahaa.
Haa.
Adigu inka si wacan bay u dhamaatay, Peace Academy si wacan bay kusoo dhamaysay, waana mahadsan yihiin. Mucaaridka iyo muxaafidkuna dee waxa weya haddii aan dawladda mucaarid lahayn waxba ma hagaagsan mana toosiso, waxay u tartay dowladka dawladdii.
Aad iyo aad.
May fahantay?
Waan ku fahmay Cabdiraxmaan, fikirkaaga aad baan kaaga mahad celinaya adigoo jooga magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag. Daawadayaal, waxa aan jeclahay inaan barnaamijkii intaa kusoo qatimo, iyadoo aan u mahad celinayo dhammaanba intii igala qayb gashay, dadkii soo hadlay, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo dad badan ay ka soo hadleen. Aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaya xafiiska telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Hargeysa iyo agaasimaha Maxamed Caabi Digaale. Waxaa kaloon u mahad celinaya guud ahaanba dadka u soo geli waaya telefoonka iyo kuwa kaleba, iyadoo barnaamijkeena caawa u daaranaa arrimaha ay ku heshiiyeen xisbiyada kala duwan ee Somaliland, ha noqoto xisbiga talada haya iyo mucaaradka, iyo kadib arrinkan guddoomiyaha baarlamanku uu ka dhawaajiyey iyo sida ay guddoomiye ku-xigeenadu uga soo horjeedaan iyo warqadda ka timid dhinaca maxkamadda sare iyo arrimuhu sida ay yihiin, taasoo barnaamijkeena u daaranaa mar haddii muranada noocaasi ay jiraan Somaliland dhinaceeda siyaasadda xaggee buu ku socdaa. Dadka ka qayb galana aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijyo kale oo noocana ayaan ku kulmi doonaa haddii Alla idmo. Inta ka horeysa waa anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo barnaamijka idinla socodsiinayey, oo intaan u yarahay una weynahay daawadayaasha u mahad celinaya, iyo farsamo yaqaaniinteena Cabdiqani Maxamuud Ba, Cabdirasiq Rashka iyo Cabdixakiim Alfaqi, oo dhammaanteen ba idinkaga tegayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.